محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasara cala nahji ila yowm iddiin, wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku soo jirnay taariikhdii Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, waxaana inoo joogtay dagaalkii Beder. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii uu sahanka u diray ayaa uu ka mid ahaa baynu nidhi Cali bin Abi Taalib sahanada qaarkood. Dagaalkii Beder markii uu bilaabmay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Beder horeynu uga soo hadalnay oo inta inaga khusayso uun ayaynu tilmaami doonnaa. Quraysh markii ay soo daadegaysay ayaa rasuulku wuxuu yidhi: ninka awrka cad, awrka cas ninka wata, haddii Qurayshi ay aqbasho wanaag bay helayaan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo ficlan ninkaasi waxa la yidhaha Cutba binu Rubayca buu ahaa ninka la yidhaahdo Cutba binu Rubayca. Markii inxadaruu min jabalin, meel yaroo tuura markii ay ka soo daadegayeen Quraysh, ayuu eegay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay tiradoodu inaanay badnayn, laakiin go'aan meel ka yaallo in nin waliba uu dhinto waxna dilo inay ka go'antay. Malaamixdaasi oo ah wixii u muuqday ayaa ay ka mid ahay. Walidaalika waxa uu la hadlay Quraysh hoggaankeedii: annawaaya taxmilu albalaaya buu yidhi. Waxaad mooddaa buu yidhi muuqaalka aragtiyeed in dhib badani meeshaasi ay ka soo socoto. Walidaalika waxaan idin odhan lahaa buu yidhi, war kol haddii safarkeennii nabad galay, dagaalkaasi aynu ka joogno oo yaynaan gelin. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waa min mucjisaatihi ficlan bay ka mid ahayd inuu tilmaamay ninka waa waxa weeye waa ilka aragtay aan qofku muxuu yahay iyo siduu u eeg yahay iyo muxuu xidhan yahay aan la kala garanayn. Marka Xamse bin Cabdilmudallib ayaa ugu dhowaa ciidanka xagga Quraysheed. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Xamse weydiiyey, wuxuu uhi: ninkaasi muxuu yahay? Markaasuu yihi: waa Cutba binu Rubayca. Ficlan Cutba waxay isku afdhaafeen arrintaasi ninka loo yaqaano Abuljahl, oo yidhi: haddii aad dhib aragtay oo baqasho ay kuu muuqatay, ma aha inaad ciidanka baqad geliso. Walidaalika nin hore loo dilay oo isaga dadkii xidhiidhka la lahaa ka mid ahaa Cutba bin Rubayca ama reer Bani Umaya ayuu dhib geliyey. Almuhim, dagaalku sidaasuu ku bilaabmay. Cutba binu Rubayca dadkii cadhooday ee yidhi balkeenna baqanaya waa la arki doonaa buu ka mid ahaa. Markaa dagaalkii markii uu bilaabmay, waxa baxay Cutba binu Rubayca iyo Shayba binu Rubayca iyo Waliid binu Cutba binu Rubayca, laba walaalo ah iyo inan ay adeer u yihiin iyo mid ay dhaleen. Macnaheedu waa Cutba binu Rubayca iyo Waliid binu Cutba binu Rubayca, waa laba isdhalay, iyo Shayba binu Rubayca oo Cutba binu Rubayca ay walaalo yihiin. Ansaarta waxaa ka soo baxay saddex saxaabi oo da' yaryar oo ansaarta ka mida. Dabeete waxay idhaahdeen: iska noqda, waxaanu doonaynaa akifaa'ana min ahlina, nimankii aanu isnaqaanay ee ehelkayaga ahaa ee aanu dagaalkooda u soconno ayaanu doonaynaa, ee idinku iska noqda. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: qum yaa Cali bna Abi Taalib, wa qum yaa Xamsa bin Cabdilmudalib, wa yaa qum Xubayd, yacni Cubayd, Binu Xaaris binu Cabdilmudallib. Wa ficlan saddex reer Bani Cabdilmudalliba ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagana uu saaray si ay islaamka ugu gargaaraan. Caqliga bani aadamka ah, dadka talooyinka qabtaa ee daa'iman jecel inay talada haystaan, ummadaha kaley ku guuraan oo dagaalka iyo mashaakilka iyo oo dhan ma horraysiiyaan. Waxa weeye inamadooda iyo ehelkooda xagga dambay dhigtaan. Laakiin islaamku waa ka gedisan yahay iyo sunnihii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maadaama Ilaahay dartii loo dagaalamayo oo jihaad lagu jiro, rasuulku ehelkiisuu qadimayay, waana dagaalkii ugu horreeyey ee ugu adkaa ee Ilaahay dartii loo galo, dagaalkii Beder. Wa ficlan sida culammada muslimiinta ay ka warrameen, Cali bin Abi Taalib ninkii ugu yaraa bay isku soo hagaageen, Waliid binu Cutba binu Rubayca horuu u dilay, Shayba binu Rubaycana waxa ay isku soo hagaageen Xamsa bin Cabdilmudallib, isaguna hore u dilay. Cutba iyo Cubayda ayaa isdhaawacay oo labadooduba dhaawac u kala dhacay. Dee kan labadii kale u nabad gashanoo Xamse iyo Cali unbaa ku jeestay oo markay labadoodii dileen ku soo jeestay mar keliya Cutba bin Rubayca. Marka Cubaydana iyaga ayaa qaaday oo subxaana Allah, maadaama dee labadoodii ay nabad galeen oo raggii ka soo horjeeday ay dileen, iyagaa qaado u geeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaawiciisa. Walidaalika muslimiintu Allahu akbar ba ay yidhaahdeen, oo macnaheedu ay tahay guushii hore dadkii keenay waxaa ka mid ahaa dagaalkii Beder, 70 Abuljahl ku jiro. Subxaana Allah, laqad irtaqayta murtaqan lam yartaqa abuuk. Subxaana Allah, Abuljahl waa nin aada u hawl badan buu ahaa. Walidaalika waxa weeye waxa uu ku yidhi saxaabiga Cabdillaahi bni Mascuud baa dul tegay markii uu sii naftu ka sii baxaysa oo doonay madaxiisa inuu u geeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laqad irtaqayta murtaqan, maanta meel baad fuushay sarraysa, martaqa anta walaa abuuk, adigiyo aabbaha aydaan awood u lahayn inaa gaadhaan, maanta madaxii Abaaljahal baad dul taagan tahay, ayaa Abuljahaloo sii dhimanayaa ku yidhi. Oo ficlan dee sanaadiidu Quraysh 70 nin oo nin hebel la yidhaah aanu magaratay, ninba ninkuu dee ka qiimo badnaaba meeshaa lagu dilay, 70na waa laga qabtay. Marka Qurayshi waxaa la yidhaahdaa guri Quraysh ka mida oo guryaha la yaqaano ah oo aan laga ooyeyni ma jiro dagaalkii Beder. Macnaheedu waxa weye mid walba geeri adag ayaa gaadhay wakhtigaasi. Almuhim, dagaalkaasi dadkii bilaabay ee guusha badankeedana keenay fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid waxaa ka mid ahaa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Cali bn Abi Taalib waxa uu runtii u helay nasiib inuu guursado Faatima bintu Rasuuli Illaahi sala allahu calayh wasalam. Oo ficlan rasuulka waynu ognahay marka aynu ka warramayno ahlulbeytka, oo imanka si kooban oo mulaaxadaad aynu u tilmaamaynaa, laakiin markaynu si gaara uga hadlayno horena waynu uga hadalnay ficlan, inkastoo aanay dee beryihii hore aan duubistan dee magaratay muuqata aanay jirin ay ahayd oo in badanoo hore laga hadlay, laakiin haddana insha Allahu tacaala waynu iyadoo mufasalaynu ahlulbeytka aynu ka hadli doonaa iyo qof walba dowrkii uu ku lahaa noloshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faatima bintu Rasuulillaahi waxay ka mid ahayd dadkii koobnaa ee rasuulka dagaalka la galay. Walidaalik taariikhdii rasuulka ee dacwadda markii aynu tilmaamayno, xataa markay Qurayshi dilaan, ila waxa weeye rasuulka inamadiisa inankii ugu weynaa 2 jir ayaa uu soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye inan umuu hana qaadin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hablihiisii Faatima ayaa ugu weyneyd. Walidaalika waxa weeye iyadaa rasuulka difaac u ahayd oo marka ay dhibi soo gaadhay iyo marka wax uu u baahan yahay Aada ugu shaqayn jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara ayuu Faatimo u ilaalin jiray. Faatimo waxaa la yidhaahdaa waxa ay dhalatay sanadkii 35aad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam da'diisa. Macnaheedu waxa weeye rasuulku 5 sannadood ka hor intii aan nebinimada loo dhiibin ayaa ay dhashay Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Cali bin Abi Taalib sanadkii labaad ee hijriyada ayaa loo guuriyey Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Sida a'immadu ay tilmaamaan, waxay u dhashay Xasan iyo Xuseen iyo Ummu Kalsum bintu Cali bintu Abi Taalib, oo markii ka mid ahaa xaasaskii Cumar binu Khataab radia allahu canhu, oo halkaa iyadana taariikhdeeda aynu horena wax uga yara tilmaanay. Qaabkii uu u mehersaday iyo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin sidii loo gelbiyey haddaynu tilmaanno, gabadh la shaqayn jirtay Cali bin Abi Taalib, dumarkii u shaqayn jiray ka mid ahayd, ayaa waxay ku tiri: hadalhayn Faadima ah ayaa jirta ee u tag rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Oo ficlan waxay la jeclayd Faadima inuu Cali guursado. Cali bin Abi Taalib baa u tegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ag fadhiistay. Wa kaana rasuulu llahi mahiiba adalca wa mahiiba alkalimaat. Rasuulku haybaddiisu mararka qaarkood waxay keeni karaysay qofka inay ka xishood geliso haybadduu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye intuu rasuulka ag fadhiistay ayaa uu hore u cabiri kari waayey wuxuu ka doonayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa malaamixdiisii ka arkay shay uu ka xishoonayo inuu doonayo Cali bin Abi Taalib. Waxau rasuulku ku yidhi: ma waxaad doonaysaa Faatima bintu rasuulillaahi? Qaala: nacam yaa rasuula Allah. Miyaad haysaa wax meherkeedii aynu ugu geed fadhiisanna, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, waxa ma haya. Wuxuu idhi: diricii aan hore kuu siiyey aada haysatay oo duruucdan dagaalka lagu gala ah. Berigii hore waxaa jiray diricu wuxuu ahaan jiray silsiladahan yaryar ee ugu yaryar oo isku xidhxidhan oo halkan laabatooyinkana ka bannaan, laakiin laga gashado kurka ilaa inta hoose, halkanna waa ka furan yahay si qofku uga socon karo. Marka waxa weeye dhaawaca fudud, ila waana wada bir isku xidhxidhan, dhaawacyada fudud bay qofka ka ilaalin jirtay, maadaama seef iyo leeb iyo waran iyo khinjir oo toorida oo laba afle markaa lagu dagaalami jiray, waxaase qofka ka ilaalin jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: diricii miyaanad hayn? Wuxu uhi: yaa rasuul Allah, waan hayaa. Wuxuu uhi: haddaba diracaynu ugu geed fadhiisanayna. Riwaayadka qaarkood waxa ay odhanayaan diracaasi 400 dirham ayuu soo siiyey Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Wax kaloo laa dirhaman walaa diinaaran, gini iyo shilin saa'ida oo intaa dhaafsiisan Cali bin Abi Taalib muu haynin ee sidaasuu ugu geed fadhiistay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga laftigiisu hanti badan muu haynin, laakiin waxbuu ku taray oo waxaan badnayn oo sida a'immada muslimiinta ay tilmaamaan ayuu ku daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib markii uu aqal gelayey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo kallahay Cali bin Abi Taalib. Dabeeto Asmaa bintu Cumays bay ku kulmeen oo markaasi dadkii qabanqaabinayey arooskii Faatima ka mid ahaa ayay ku kulmeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam Faatima ayaa u soo baxday, Cali baa u soo baxay cafwan, oo wuxuu yidhi: meya Cali? Dabeete biyuu ku saydhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo u duceeyey. Sidoo kale haddana wuxuu ihi: Faatimo u yeedha. Biyuu ku saydhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyadana aad buu ugu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeete Asmaa bintu Cumays ayaa iyaduna soo baxdo, ay tiri: yaa rasuul Allah, iyadoo doonaysa in ducada lagu daro, aniguna waxaan u joogay inaan u shaqeeyo guurkaa cusub. Dabeete iyadana ducadii buu ku daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Xadiiskaas sanadkiisu waa saxiix bay a'immadu tilmaameen, fii fadaa'il asaxaaba ayaanu runtii ku sugan yahay. Markii la doonayey caawa in arooskii, alxamdulilah, dee gurigii waa laysu raray, waa raggii rag ahaa ee dee qiimaha lahaa bay ahaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee diinta fahmay. Waxaa la yidhaha Waliid Cabdilmalik binu Marwaan baa Siciid binu Musayib ayaa inan buu ka soo doonay, inan aada cilmi badan oo aqoon quruxna, subxaana Allah, dee dadkii tilmaana ka mid ahaa oo nimankii reer Bani Umaye ee markaa dee boqortooyinka ugu yani boqortooyinka islaamka ka sameeyey buu ahaa. Ficlan Siciid binu Musayib a'immadii muslimiinta ahaydee culimmadii waaweyneyd buu ka mid ahaa, wuu u diiday. Abi Wadaaca nin ardaydiisa ka mid oo nimanka ugu dee subxaana Allah ugu hantida yarle ah ayaa gabadhii ka dhimatay baa la ydhaahda. Dabeete Siciid baa u yeedhay. Haddaa inantii uu diiday ninkii boqorku dhalay ee nimankii markaa dee reer Bani Umaya ee haddii reernimo ay tahay iyo hadday adduun tahay iyo hadday dee subxaana Allah wakhtigaasi wixii bani aadamku ku xisaabtamayey muwaasafaadkiisoo dhan lahaa uu u diiday, ayuu inankaasi u meheriyey. Weliba waxaa la yidhaahdaa isla habeennimadii buu geeyey, waa guri cidlo ah. Subxaana Allah, inankii oo yaaban jaarkii buu u sheegay, uu yidhi Siciid binu Musayib baa inantii isii keenay. Inantana dee waa macruuf oo dadkao dhan baa garanay. Markaasaa jaarkii oo dhan isu tegey oo hooyadii ay la hadashay inankaasi ku tiri, waxa uu sameeyey Siciid binu Musayib wax bani aadam caadiya ka suurtogala maaha, nimanka suhaadda ah mooyaane, inantaasi u dhowaan kari maysid ilaa aan guurkeeda muujiyo. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa sunnihii uu dhigay. Walidalik Faatima bintu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam dee waxa Abu Cali bin Abi Taalib kula aqalgalay diricii uu isagu siiyey. Markay noqotay wakhtigii la samaynayay casuumaddana, saxaabadii baa isu timi. Waxaa la yidhahaa Sacad bin Abi Waqaas isagu markiiba wan buu keenay baa la yidhaahdaa, uu yidhi wankaasaan kaga qayb gelaya. Saxaabadii ansaarta eeda qiimaha badnayd qofba shay yar buu keenay. Dabeeto weliimo yaroo kooban oo saxaabada oo dhan ay ka qayb galeen ayaa loo sameeyey Cali bin Abi Taalib iyo Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Cali bin Abi Taalib sidaasuu ku aqalgalay oo ficlan dee gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu daraf ka noqday. Siday u noolaayeen haddaynu wax yar ka tilmaanno. Cali bin Abi Taalib wuxu uhi ma shaqeeyo wakhtigaasi oo shaqo aan hayay hadduunaan hayeyna ma ay jirto. Muddo markii aanu maalmaha dee aanaan waxbaba helinaynay waxba na soo gelin, ayaa maalin maalmaha ka mida anigoo lugaynaya ayaa waxaan arkay buu yidhi dirham waddada yaalla ayaan arkay buu yidhi. Dabeete dirhamkii baan isku qabtay buu yidhi, miyaad qaadataa mise waad iska daysaa, waddaduu yaalla. Dabeete markii dambe ayaan qaaday buu yidhi. Cafwan, diinaar buu ahaa, muu ahayn dirhame, diinaar. Markaa diinaarku gine oo kaluu noqonaya. Intii baan daqiiq siiyey, gurigii baan geeyey, muddaanu diinaarkii isku filaysiinaynay. Waxaan u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu yidhi, kuluuhu fa innahu risqun rasaqakum allahu caza wajal. Wuxuu igu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, cuna waxa aad heshay, diinaarka aad heshay waxa weeye waa risq Ilaahay subxaanahu wa tacaala is idin siiyey oo rasuulku uu ii fityooday inaan isticmaali karo, ayuu yihi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Wuxuu yidhi waxaa gurigayga yaallay buu yidhi sarag harag, cafwan, harag neef adhiya ayaa noo ahaa gogol buu yidhi. Kaasi ayaanu aniga iyo Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam aanu ku seexanaynay oo gurigayaga finishinka yaalla waxaa noo yaallaaba intaasi ayaa ay ahayd. Waxaa xusid mudan, miyuu rasuulku adduun la ah? Saxaabada oo dhan hadduu saxaabiga ugu horreeya yidhaahdo waxaad hayso oo dhanna siiye nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu way dhisnaayeen oo bulsho dhan oo dhisan bay ansaartu ahaayeen, kuwii islaamina sidaas leeg intaasoo tujaara ayay saxaabadu lahaayeen. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam ma uu doonayn hanti saxaabadiisu ay leeyihiin inuu siiyo Cali bin Abi Taalib oo uga qaado.
Sidoo kale inantiisa inuu siiyana muu doonin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi sidaanu sidii u ahayn baan maalintii dambe ka lahay buu yidhi, balse aanu shaqo doonto. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi ciid, lowr ciida oo meel lagu kuusay ayaan arkay buu yidhi, waxoogaa ciida. Waxaanan moodayey buu yidhi inay u diyaarsan tahay, inay islaantani u baahan tahay, gabadh baa meesha haysatay. Waxay iila muuqatay buu yidhi gabadhani inay qaldawlo u baahan tahay oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed ciidan ay doonayso inay qoyso. Waa markii ciidda dhoobada ah laga samayn jiray labanka. Miyaad u baahan tahay cid biyo kuu keenta ama qaldawalo kuu noqota ayaan ku yidhi buu yidhi Cali bin Abi Taalib. Walidaalika waxa weeye Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi haayoo biyaha ii soo dhaami bay tiri. Markaasaan yidhi maxaynu ku heshiinay? Waxaanu ku heshiinay buu yidhi markaan waadaan biyo ah keenaba in xabad timira aan leeyahay, waadaan biyo ah. Biyuhu markaa masaafad baa laga soo dhaaminaya, marka aan keenaba inaan xabad timira leeyahay. Sidii baan maalintii ku shaqeeyey buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Yacni waa rafaadkii saxaabadu ay soo galeen baa iyaduna tilmaan ay ka tahay. Waxaa kaloo runtii ay tilmaan ka tahay siday saxaabadu shaqada ugu dhiiranaayeen ee Cali bin Abi Taalib iyo ay u xalaal miiranayeen. Wuxuu uhi 16 baan soo qaaday, markaasaa farahaygii i baxeen. Macnaheedu waxaad dareemaysaa in masaafad laga soo dhaaminayay. Mar alaaliya markii aan dhammaystiray ayaa 16kii midha timirta ahaa aan qaatay buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Dabeeto waxaan la maray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idhi yaa rasuul Allah, maanta hawshaasaa igu soo dhacday. Markaa rasuulkana waxbaan uga dhiibay buu yidhi timirtii Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Rasuulku timirtii waxbuu ka dhadhamiyey, intii kalena inta aan qaaday ayaa waxaan u geeyey Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa xusid mudan muddo markii ay dee guri lahaayeen ayaa Faatima ay u timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ficlan Cali bin Abi Taalibna markii dambe waa ku soo gaadhay. Waxay tihi yaa rasuul Allah, waxaanu u baahannahay shaqaale. Marka waxaa jira dad badan oo dadkii dagaalada lagu soo qabtay ah ee gaalada ka mid ahaa oo muslimiinta runtii u shaqayn jiray, maadaama muslimiintaba dad laga qabsaday. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi idinma siinayo, waayo halkan waxaa ii fadhiya masaajidka ahlu sufa min saxaabati rasuuliillah, niman jilicsan, kuwaasaan doonayaa inaan ama wax ugu beddelo ama waxa layga siisto markaanu kuwa kale ku beddelanayno aan iyaga ku maalgeliyo. Walidaalika waxa weeye adiga iyo Cali bin Abi Taalib Ilaahay baan idiin wakiishayo, waxaan idin barayaa buu yidhi wax aa kaga maarantaan adduunkaa badan ee aad tabanaysaan iyo dhibtaa idin haysata. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska runtii tilmaamaya alimaam Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen, 33 goor in la tasbiixsado, 33 goor Allahu akbar la yidhaahdo, 33 goor la taxmiidsado oo alxamdulilah qofku uu yidhaahdo, maalintaasuu baray rasuulku calayhi salaatu wasalam. Wuxuuhi salaad walba kadib xadiiska yacni muttafaqa ah intaa ku celceliya, haddaa intaa ku celcelisaan wax badan baa idin fududaanaya. Walidaalika mid xadiisku wuxuu tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa wuxuu ka doorbidi jiray xagga adduunyada saxaabada kale ee jilicsan ee aada iyo aadka u itaal daran leh. Ta labaad waxay tilmaamaysaa Cali bin Abi Taalib mar la weydiiyo layidhi ka waran xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam, waanu ku liibaanay buu yidhi, habeen keliya kamaan tegin buu yidhi, sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam iigu sheegay inaan shanta salaadood kadibba yacni waxa weye 33 iyo 33 iyo 33kaasi aan dhammeeyo, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatikna aan dabeeto ku khatimo buu yidhi. Sidaa alimaam Muslim baa wariyey. Ka warran buu yidhi xataa miyaanad ka tegin habeenadii dagaalada adag aad ku jirtay, dagaalkii Sifayn, habeenkii ilaa habeennimada laysku gaadhay, xataa habeenkaasi kamaan tegin buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Cali ficlan wuxuu la noolaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dee meel bay ku wada noolaayeen, guryaha rasuulkuna masaajidkay ku xigeen. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa habeenkii tahajudka wuu toosin jiray.
Habeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo maray, markaasuu toosiyey Cali bin Abi Taalib iyo Faatima, markaasay ku noqdeen. Haddana markii dambuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo maray, markaasuu toosiyey Cali bin Abi Taalib oo markaa yaro dhalalowsan ayaa runtii soo kacay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: waanu tukanaynaa, laakiin waxaanu tukanaynaa yaa rasuula Allahi maa kataba allahu lana, wixii Ilaahay nagu waajibiyey waanu tukanaynaa yaa rasuula Allah, ayaa uu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye tahajudkiibaa habeenadaa ku adkaaday. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, ereygiibuu ku celceliyey, maa nusallii ilaa maa kataba allahu lana. Yani ereygii buu yidhi, ereygii Cali bin Abi Taalib buu yidhi, ma tukanayno mooyaane wixii Ilaahay nagu waajibiyey, ayuu ku celceliyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Markaasuu aayadda rasuulku akhriyay, bani aadamku waa mid kani adag buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu iskaga tegey. Xadiiskaa ficlan waxaa wariyey Cali bin Abi Taalib. Walidaalika waxa weeye saxaabadu cadaaladdoodii bay ka mid tahay. Tahajudkiibuu ka seexday Cali bin Abi Taalib oo rasuulkiibuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanu tahajudkaasi ka qayb gelayn, oo markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wa kana alinsaanu akthara shayin jadala, bani aadamku waa kani adag yahay uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dib umuu dhigane, yacni xataa run buu ka sheegay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaa xusid mudan Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu Ilaahay wuxuu siiyey Xasan bin Cali bin Abi Taalib iyo Xusein bin Cali bin Abi Taalib iyo Umu Kalthuum bintu Cali bintu Abi Taalib. Xasan bin Cali bin Abi Taalib culammadu qaar waxay dhahdeen sanadkii saddexaad ee hijriyada ayuu dhashay, qaarkoodna waxay dhahdeen sanadkii afraad, qaarna waxay dhahdaan sanadkii shanaad, laakiin waxaa loo badan yahay sanadkii afraad. Hijradu markii ay 50 ahaydna waa uu dhintay Xasan bin Cali bin Abi Taalib. Ereyga Xasan waxa uu bixiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintii uu dhashay Cali bin Abi Taalib, yacni wuxuu xarbi buu bixiyey, yani nin hawl badan oo yacni dagaal oog u taagan, kelmad adag buu u bixiyey Cali bin Abi Taalib. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: inankaygii ii keena, aruunii ibnii maa samaytumuuhu, inankaygii itusa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, aan arka maxaa ku magacowdeen buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi: yaa rasuul Allah, xarbi baa loo bixiyey. Siduu war xarbi ha u bixinine Xasan u bixiya, kii wanaagsanaa ee dhibirsanaa u bixiya ayaa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam magacyada saxaabada wuu ka bedeli jiray. Haddii dhagax loo bixiyo wuxuu odhan jiray waa sahal nebigu, maya kani waa sahal weeye. Magaca ka soo hor jeeda ee tilmaamaya wanaagga iyo dhibirsanaanta ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yani ayuu u bixin jiray. Walidaalika saasuu uga bedelay yani Xasan bin Cali bin Abi Taalib. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi laba wan ha loo qalo marka uu Cali bin Abi Xasan bin Cali bin Abi Taalib, yani marka toddoba baxo laba wan ha loo qalo buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Timihiisana ka xir buu yidhi Faadima, oo intaad miisaanto waxa weye miisaankeeda oo dahaba Ilaahay baynu la kaashanaynaa ku sadaqadayso ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xusid mudan allahuma inii uxibuhu fa axibah, xadiiska Bukhaari uu wariyey. Xasan bin Cali bin Abi Taalib rasuulku intuu soo qabtay buu yidhi allahuma inii uxibuh. Yaa heli karaya jacaylkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Ilaahayo waan jecelay Xasan bin Cali bin Abi Taalib, fa axibah, ilaahaw jeclow baa uu yidhi. Xadiiska Bukhaari baa wariyey.
محمد نبينا